Isla mar ahaantaasna lagu tiriyo inay hal abuurka yihiin. Waxaan ahay reer Jigjiga, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan safar ku joogay caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan nasiib u yeeshay martida ka soo qeyb gashay carwada bugaagta caalamiga ah ee Kismaayo International Book Fair. Cid kasta oo kaalin af iyo adinaba ka qaadatay abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda waan bogaadinayaa. Hambalyo iyo salaam baanan bogga u gelbay. Kolley qofka sugaanyahanka marka uu stageka yimaado waxaa laga sugaa waa tix, tiraabtana cid gaara baa kolley laga filayaa. Maaso kooban baan jecelahay inaan la wadaago. Maasadan waxaa la yidhaahdaa Xersheeg. Waxay si qoto dheer u faaqidaysaa qaabka ay nolosha u taallo. Markii aan sameynayey ama ereyadii ugu horreeyey, waxa ay ku yimaadeen laba qiso oo kookoobnaa oo kala duwanaa oo noqday kuwii ii daaray in aan maasadan iba furo oo aan bilaabo. Waan jeclaan lahaa inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan ilaalinayaa daqiiqaadka la siiyey, aniga oo ixtiraamaya cidda iga dambeysa ama barnaamij ku qoran. Maasadaan gudagelayaa. Maasadu waxay leedahay: waxaa xidhma ruux isxidhay, naftiisana xaal aan siin, kalsoonida xoorayo xagnaba aan dhiiranayn. Xabsiga ugu weyn adduun, xabsiga ugu weyn adduun waxaa gala ruux xantiyo ka baqa xagashada dadkoo isyidho xumidaa tolo xuduud aadmigu ma laha. Haddaan xiska joojiyo, haddaan xadka joojiyo, xiskii hagilaa ku jirin, carabku lafo xooggan ma leh, laakiin ereyada xunxuni waxay xagayaan qalbiga. Adoon ku xukumin qof kale qaladka uu falay xadgudub, xaqiiqso midkaaga weyn inaad ruuxaa sidaa ma aha xalka waaritaan. Xeerkii muslimkeen ogeyn, xalaashuna waa iftiin, xoolaha waa loo tabcaa. Waximi adigoon isdhihin, waxoog adigoon qoshayn, waxanib aan qiil ka dayin, xeeladdu waa lama huraan. Hadduu xero galo dayaxu, xidigahaa lagu socdaa, ma keena xal qoomame, xisaabi naftoo dhaqaaq. Jilaal iyo kee xagaa, haraad iyo kee xareed, xooliyo caydh waa midkee, kolkeebaad xoor listaa, kolkeebaad xoox dhantaa, hadmuuxa iskuu da'aa, xareed ku dabaalataa. Xasuusta mar ii dib celi, xiskana iigu reeb jawaab. Xa kale gabadh waa xishood, xijaab iyo waa didnaan. Ha yeeshee xilligan jira xariifaddu waa warmoog, xayeysiis daashadee, haddii ay xulasho tahay xaaskaaga midee ahaan. Shaqada ninku waa xurmayn, xanaana haween tixgelin, xaggay dumarkana ka tahay inaynin xasuusiyaan wuxuu ku xaqdhowrilaa. Janjeedh waa xaal adduun, ayaan uunbaad xusuus ku hadhi xiska aadmigee. Kolkii lagu dhigo xabaal miyaad ka madhnaan xumaan, talow noqon xubin la tabay. Xarkuba geed buu galaa, xarkuba geed buu galaa, xayaabada bixin jiro, ubaxu ku dul xeersamee, ubaxu ku dul xeersamee, iyadu xunba maanay gurin. Waxyaabaha qaar xaddhaaf miyaan looga xiise dhicin? Xaggaa waxaan uga socdaa xariirta jidhkaaga iyo xarago lima keenaysee, xigmaddu waa keen dadaal u xiiq yoolkaaga weyn. Wakhtigu wuxuu yahay xanuun xilliga uu kaa tegee, xawaaraha uu jaree, faa'iido xeradeeda joog, ka fiirso xasuusa qaar ruuxaad xiise wada jirtaan. Xilliga noloshaada badi samaan iyo hoy xumaan, qalbiga xaadir bay yihiin. Xigmaawi dhegaysigiyo waalidka taladiisa xulan waxay xaadhaan jidhkee, xogtooda u dhuux si weyn. Dhaleecayn iyo xajiin dhibaato ma xaalufshaan, adugu aad xambaarsantee u xamil oo gaadh qaraar, dadkana xagashada ka daa. Inaad qof xushmaysay ood xaggiisa wanaag dhigtaa ma laha xumad qoomamee, ku qoro xaashida gargaar, xariiq qorshe samafalaad.
Qalbiga erey xuni jabshaa hadduu ku xidhnaan lahaa, eebbahaan ku samaynin xoog miyuu xumadoon lahaa? Xakiim wuxuu doonayaa xaqiiqdii uga qurxoon aadmigan filashada xadidan, wuxuu xulashada rabee macbuud xadhiggiisahay. Siraha farxadda iyo xalkuna waa inaana dareen ku xidhin wuxuu xadi karo wakhtigu. Albaabkii kaa xidhmaba mid kuu furmayaa ku xiga, xilligu yuunkaaga dhicin horjoogga mid kaa xaniban. Dadkaan xogoogaal u hayn nolosha xeerkeeda yaal ayaa ku xifaaltamee, ahaw xubin nool iskeed weliba ka xorowday ruux inuu ruux ruux ku xidho. Iftiinka xawaarahee cadceedu kol xoojisaba daruur xanibaysa iyo waxaa xidhi kara fadkoo ilayskeedana xadida. Dadkuna xilli buu qabtaa xaggooda wanaaggayaal, mar buuse xumaan karaa adoonse kolkaa xukumin xaalkooda warayso guud. Codadka xiinkee ka baxa agtaadu xaqiiq ma aha, waxaa xigmad kuugu filan adoo u dhegaysto xoog dhexdaada midkii ku xidhan. Qof baad dhaawaca xagtaa, xumbeeyaa dhiiqubtaa, adoon xidhin oon daweyn xilliga adag kaga tagtaa. Mar buuse ku soo xidhaa, nafsiga soo xagal noqdaa, dareenkuna kugu xadaa agtaada qofkii xumaa. Dadkaa xinka wada yaqaan weliba inay xaasidaan dadaalka qof xiiqayee, kalsoonidu waa xadhkaha xadhkaha lagu fuuro buur ay joogaan xayn ahyey. Maa sidoo dheer tahay, daqiiqaadka ilaalinaya. Waad mahadsantihi.